Magaalada Caabudwaaq ayaa ka digay in kursiga aqalka sare ee waqooyiga gobolka Galgaduud ay beel gaara dowladda u calaamadiso. Odayaasha iyo waxgaradkan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo guddiga doorashada waxay ugu baaqeen in kursigaasi si cadaalada loogu tartamo dhammaan musharaxiinta u sharaxan aqalka sare, waxaana ay Xuseen in dowladdu ay ka fogaato inay abuurto wax kala dilaya beelaha kursigan uu ka dhexeeyo oo ay samayso inay beel gaara u xirto.
Shirkan jaraa'id oo aanu ku qabannay maanta halkan wuxuu ku saabsan yahay kursiga beesha Sade ama beesha Mareexaan ee aqalka sare. Wuxuu ka dhexeeyaa beesha Sade ama Mareexaan ayuu ka dhexeeyaa. Kursigaas waxaan doonaynaa si dadku u kala ammaan helo, cuqdad uusan isugu qaadin, cudur uusan u dhexgelinin, maadaama kursigaasu ka dhexeeya beesha Sade ama Mareexaanba uu ka dhexeeyo, in lagu tartamo. Ninkii Ilaahii subxaana wa tacaala uu u qoro ninkaasaa helahaya. Si dadku marka nabadgelyo u kala helo, dadka ehelka uusan u kala fogaanin, dhibaata dadkaas aysan kursigaas u dhex dhigin, waxaannu rabnaa kursigaas inuu noqdo kursi loo tartamo. Waxaannu ka digaynaa oo si adag weliba uga digaynaa, si dheer iyo si dhow intaba uga digaynaa, in lagu sameeyo kursigaas dad gaar ama qof gaar ah in loo calaamadiyo. Waxaan leeyahay arrintaasu sax ma ahan. Casharadii shalay iyo wixii shalayna soo maray baan xogogaal u nahay. Baaqa waxaan u jeedinahayaa dowladda federaalka, xubnaha ugu sarreeya sida madaxweynaha Galmudug. Dadkaas weeye dadka annagu baaqaan u jeedinaynaa. Dadka kursigaa wuu ka dhexeeyaa, ha u tartameen, qofkii Ilaahayga subxaana wa tacaala u siiyana ha ku soo baxo.
Waxaan dowladda u sheegaynaa, ergada u sheegaynaa, ra'iisul wasaaraha u sheegaynaa, madaxweynaha Galmudug u sheegaynaa, madaxweynaha federaalka u sheegaynaa, guddiga doorashooyinka u sheegaynaa, kuwa xulista u sheegaynaa, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa kursigaas nin ma leh, jifa ma leh. Annagu hadda mali annagaa gaarule ma lihin, inta fadhidaa ma leh, inta maqanin marka aysan dhihin annagaa leh, cid kalena aysan dhihin annagaa leh. Waxaan ka codsanaynaa ummaddaa badan ee walaalaha ah oo halka kursi ka dhexeeyo, wuxuu ku deeqi karaa nabadgelyo iyo walaalnimo iyo tartan buu ku deeqi karaa. Marka kursiga sidaas ahaa in jifa tiraahda annagaa leh ma fiicna, tala fiican maaha, tala shir la keenana maaha, tana intaan ku fiicanna maaha, ciduu deeqahayana ma jiro, laakiin kala dhimashaa ka siyaasa. Markaas waxaan codsanaynaa kursigaas ha loo tartamo. Meeshaa Dhuusamareeb markii la keeno kursigaa, in dadka Sade 1000 nin hadday rabtaa u tartanto, ninkana si ogol ha qaato, waa ugu ducaynaynaa.
Galmudug waxaan leeyahay hawshaas inay aad uga taxadaraan, qabaa'ilada aysan dhib dhex dhigin, si cadaalada looga tartamo, ninkii ku guulaystana nasiibkiisa uu qaato. Laakiin inaan nin jeebka lagu wadan ama meel kale ha laga soo yeeriyo ama Galmudug dhexdeeda ha laga yeeriyo, ma rabna in la yeeriyo, ma rabna. Laakiin waxaan rabnaa si cadaalada. Galmudug waqooyiga Galguduud baa iskale kursi, hal kursi aan ku leenahay, halkanaga kursi in loo tartamo. Ninkii tribkii hore qaatay hadduu rabo ha ku guulaysto, nin kale ha ku guulaysto, gabar ha ku guulaysato. Waxaan rabnaa si cadaalada in loo helo, aan khilaaf keenin.
Guux badan asbuucaan yeerahayo arrimahaas in laga baxo oo si cad maarata loogu tartamo, sida odayaashii horeba ay u sheegeen, baan soo dhowaynaynaa.